Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaankii Shabaabka ka difaaci jireen Ceelbuur ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga kacdoonka shacabka Macawiisleyda ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Coosweyn ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Coosweyn ayaa ah deegaan muhiim ah oo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab u ahayd goob ay ka difaaci jireen degmada Ceelbuur, taasi oo uu ku wajahan yahay duulaan culus oo lagu xoreynayo Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa isaga cararay kadib markii ay ogaadeen in awoodda ciidanka qaranka aysan u babacdhigi karin, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandosta Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Coosweyn iyo tuulooyin kale si buuxdo ay gacanta loogu dhigay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaal kula wareegeen magaalada Wabxo oo gobolka Galgaduud magaalo weyn u ah, aada muhiimna kuna taalla magaal istaraatiiji ah. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jaaw, Dadaale iyo goobo kale oo Galgaduud ka tirsan. Deegaanadan ay ciidamada ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana qayb ka mid ah howlgallada sifeynta ee ka socda deegaanada ka tirsan Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaalo dhulka iyo cirka ay fulinayaan ciidamada huwanta, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeeyeen dhulka hawdka oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidanka xoogga ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli ciidamada ay u aada u badan toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ay jihada bari kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur.